Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maanta meesha maanta waxaan ka duubeynaa wiil Soomaaliyeed qiso oo nala soo wadaagay. Maasha Allah tabaarakallah, laba qof oo jacayl dhex maray, nolol qurux badan, jacayl qurux badan, oo waxyo qurux badan beeray. Maasha Allah tabaarakallah, halkee ku kala dambeeyeen, halkeese kala mareen, halkeese ku kala baadiyoobeen, maxaase helay, maxaase soo kala dhexgalay? Bismillaah. Marka hore haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, waxba ha naga baqiilin. Like, subscribe, share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Maasha Allah tabaarakallah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Galabay noo tahay, waa video cusub iyo maalin cusub iyo weji cusub. Maasha Allah tabaarakallah, dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Please, marka hore haddaa igu cusub tahay, subscribe noo dheh, like iyo share, comment, dhiirigelintana waa xaggiina. Maanta way timid Shamis, maxay noo sidaa? Maxaa ka cusub? Maxay noo wadaa? Maxay la timid? Ya maasha Allah tabaarakallah, maanta waxaan sidnaa waa qiso jacayl dhab ah, dhacday kana dhacday magaalada Nairobi ama Kenya sidaa u taqaano. Maasha Allah tabaarakallah, wiil Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah, jeclaa gabadha xaaskiisa ahayd, aad iyo aad u jeclaa, sadanad saaray, meel sare saaray, meel sare geeyey, jeclaa wax walba inay u noqoto hooyo qurux badan, famil qurux badan. Maasha Allah tabaarakallah, halkuu hiigsanayay iyo halkuu hamigiisa ahaa iyo halka ay dhigtay isma laha, mana iskeeni karto. Maasha Allah tabaarakallah, wiilkii maxaa ku dhacay? Maxaase helay? Maxayse ku sameysay gabadha? Gabadha aad ayuu u jeclaa, nafsadiisoo dhan ayuu ku aaminay, nafsadiisoo dhan ayuu faraha u saaray, nolol qurux badan oo ku jiray. Maasha Allah tabaarakallah, wiil wuxuu ahaa nolol meel dhexaada ku nool, ku faraxsan noloshiisa, macaan ku ah, heer sare ku ah, happy ku ah ayuu ahaa noloshiisa. Maalmaha maalin kamid waxaa kusoo biirtay gabar abaaya ah. De meel ay ku wada kulmeen labada qofna, meelo bay isku bartaan, haasaabaha ama sheekada ay ka bilaabataa meel ayayna ku dhamaataa. Meesha ay ku dhamaatana waa guur keliya, meel kale ma jirto ama inay kala haraan. Labadan qof muddo ayuu jeceylkooda soo wada socday, muddo ayay soo dhisayeen mustaqbal, nolol ayatiin fiican, guri qurux badan, famil qurux badan, isku faraxsan inay ahaadaan. Ilaahay wuu u hirgeliyey noloshoodii, farxadoodii way amba qaadeen, way heleen, way ku farxeen, meel ay wada degeen. Gabadha waxay dhiganaysay jaamacad, jaamacadda asaa ka bixin jiray. Wiilka muxuu ahaa? Wiil meelaha dhismaha ka shaqeeyo. Wax walba nafsadiisa wuxuu ka hormariyey, wax walba nafsadiisa wuxuu uga hormariyey xaaskiisa quruxda badan leh oo aadkii aadka u jeclaa, uu ku faraxsanaa, oo mar walbaba uu ku hayaami jiray inay meel sare u gaarto meesha ay jeceshahay ama ay ku haminayso inay gaarto. Nin raga ayuu ahaa, xaaskiisa wax walba niyadeeda ku jira ama ay ku hamigeeda ahaa ama ay ku taagneed u hirgelinaye, la garab taagnaa, hil iyo hoo aan waxba ka hagranin ayuu ahaa. Meel dhismo ka shaqeyn jiray, fuundi waxaa taqaanaan ayuu ahaa, dhismo ayuu ka shaqeyn jiray. Nolol qurux badan, farxadii fuundinimadaas wuxa uu kasoo shaqeeyo oo saakay gurigiisa aroor hore uga jarmaaday oo dhagax kusoo jibiyey ayuu jaamacadda viigii wax walba nolosheeda ku kaafin jiray, wax walba ugu sameyn jiray, wax walibo ay tahay ugu qaban jiray ama uu ugu sameyn jiray. Maanta maxaa dhacay? Maxayse ku sameysay? Wax walba markuu la garab istaagay, nolol qurux badan ay galeen, guri farxad kaala arag ee ku tiri, hadda ma raba xataa inaan owlaad dhalay ilaa jaamacadda aan heer sare aan ka gaaro. Uu ku aqbalay, uu yiri, haye, raalli ayaan ku ahay, wax walba aad ku faraxsan tahay, nolosheedaa tahay, hadal walba aad ii keento ama aad soo jeedisane marnaba kama leexanayo, dhanna ugama beerayo, raalli ayaan ku ahay. Sida ayuu la garab taagnaa, jaamacadeedii ayay wadatay, gabagabadii iyo gunaanadkii jaamacadda ayay gaartay, heer sare ayay ka gaartay, dhakhtarad ayay noqotay, gabar kusoo baratay ama kusoo takhasustay ayay noqotay haweenka. Maasha Allah, meeshii wiilkii oo ka nasan lahaa ee markiisa dhihi lahayd, anaa kuu taagan, anaana garabkaaga ah, anaa wax walba aad u baahan tahay, sidaa shalay adiga iigu taagneed anaa adigana maanta kuu taagan, hore u soco walaalkay.
Wixii maskaxdaada ku jiro oo aad jeceshahay ka mira dhali oo soo taabo may dhihin, laakiin asiga wuu dhahay, wuu ka wanaagsanaa 100%. Wiilkaasoo nolol qurux badan iyo farxad noloshaas uu ku jarmaadayo, dhagaxaas oo soo jibinayo ama gurigaas oo dhisayo, wuu ku faraxsanaa. La-aanoo ah gabadhuu jecel yahay, uu qabo oo xaaskiisa ah, ay hooy wada degeen, ay meel wada degan yihiin, ayaa waxbarashadaas ku haminaysay inay umuliso noqoto, inay heer ka gaarto waxbarashadeeda ilaa jaamacad, takhasuskeeda uu noqdo dhaqtarnimo, qeybta hablaha inay noqoto. Dee niyadeeday ahayd, farxadeeday ahayd, way ku hamin jirtay, aad iyo aaday u jecleed. Asna wuu la garab istaagay, marnaba mausan niyad jibinin, marnaba ma uusan dhihin maanta waan isguursana, meelaan wada deganahay, iska daa waxaas aad niyadda ku haysee, aan hore u soconno, ubad aan dhalnay, ubadkeena aan korsanno, nin walba dhinaciisa kasoo xamaashay, mausan dhihin. Fikradeedii iyo niyadeedii wixii ay rabtay ayuu kula istaagay garabkeeda. Hiil iyo hoo ayuu u noqday, garab ayuu u noqday, indho ayuu u noqday, wadno ayuu u noqday. Maasha Allah tabaarakallah. Maxay ugu abaalgudda maanta? Ninkii ragga ahaa waa nin raga, nin ragane liiditaan marnaba ma galo ama yasitaan, waa nin raga. Maasha Allah tabaarakallah. Maalintii ay farxadeedii iyo horumarkeedii uu kala talinayay oo dhagaxa uu soo jibinayay, way u faraxsaneed, way rabtay. Maxaa ku dhacay maanta? Naag aa qabto, wallaahi boqolkiiba waxaa laga helaa waxaan dhihi karaa aniga hal ama labo. Ani maanta ma rabo inaan oolaad aan dhalo, walaalo macaano, waxbarashadeedii iyo heerka aan rabo inaan gaaro oo hiigsadaan jeclahay. Markaas kadib le ha ii ahaato, haye abaayo, garabkaagaan taaganahay. Nin ragoo ku dhahayo waa nin nin dhaafay, lama helo, mana layska helo, mana la heli karo, waa heebad. Maasha Allah tabaarakallah. Waa nin ragaan dhihi karaa, nin familkiisa u taagan ama familkiisa garabkiisa ah oo mar walba farxad geliyo ama farxad iyo nolol iyo mustaqbal wanaagsan la jecel familkiisa ayaan dhihi karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dhahay intee laga helaaba, intee laga helaa qof sidaasoo kaleetood eh? Ilaaha idinku dhaariya, xaggee laga helaa? Ma jirto meel laga helaayo, ma jirto qof noocaas camal ah meel laga heli karo, ma jirto, ma jirto meel laga heli karo, ma jirto meel laga helaayana, maba jirtaba adduunka. Maasha Allah tabaarakallah. Xaqiiqatan meeshuu ka sugaayay maalintay usoo dhameysa wax walbaba ama ee wax walba ay soo gabagabaysay, ee heerkii gabagabada ay soo istaagtay, ee maanta gabar isku filan yaa oo maanta xataa meel dhakhtarada wax ka noqon karto ishubto markay noqotay, maxay wiilkii abaalkiisii ka dhigtay? Maxay ku tiri? Muxuuse ahaa hadalkeedii? Muxuuse ahaa wiilkan maxkamadda looga wacay? Wiilka maxkamadda looga wacay, xaaskaaga maxkamadda looyaray qabsatay, looyaray kusoo furtaybo. Maxay soo dalbatay? Furiin. Maxay dalbatay? Furiin. Maxaa ku kalifay gabadhii sandalada ahayd yaa oo meesha sare oo gaarsiiyey, yaa kora u qaaday iyada, laakiin korna iyadoo u qaadin oo meel dhexa asoo joogo ayay dhulka kusii daysay. Maxaa ku kalifay? Maxaase keenay? Gabadhii sandalada ahayd oo halkaas uu saartay, madaxa dushiisuu saartay, madaxa dushiisa meel lagu saarto ka weynna ma jirto, madaxa dushiisuu saartay, halkaas saruu gaarsiiyey. Muxuu kala kulmay? Maxaase ku dhacay wiilkii walaalkeen ahaa? Maxay ku dhahday? Wuxuu ku tiri, furiin ayaan rabaa, iga raali noqo walaal, kuma rabo adiga. Maxaa kalifay? Maxaase keenay? Maxay tahay dhibaatada ku kaliftay abaayo? Maxay tahay ninkii u taagnaa heel iyo hoo garabkeeda taagnaa ya inay tiraahdo bye bye Abuu, iska soco? Maxaa kalifay? Maxaa koosgareeyey? Maxaa keenay? Waa xanuun, waad isweydiinaysaa. Aniga waan isweydiinayaa, maxaa ku kalifay? Maxay ka wadaa? Xaqa madaa uu soo daahiraa, feerahoo ka dilaacayaa. Xaq ayuu ku leeyahay, xaqiiqatan xaquu ku leeyahay. Garabkeediioo noqday, wuu u kala haayay, dhagaxoo jibinaayay, yaa noloshiisa mausa fiirinin, asiga siduu noqdo mausa eegin, asiga dhibaatada uu ku jiro mausa fiirinin. Muxuu fiiriyey? Gabadha uu jecel yahay.
Maanta heerka ay rabto iyo nolosha ay hiigsanaysay u baahan tahay ayuu fiiriyey. Garabkeeduu ahaa mar waliba, garabkeeduu ahaa mar walbaba, wuu u taagnaa iyada ayuu u taagnaa hankeeda inuu meel sare gaarsiiyo. Mar walba wuxuu u taagnaa hanka ay leedahay iyo niyadda ay leedahay mar un ha gaarto, mar un farxaddaas ha keento. Maxay tahay marka dhakafaarka ee wiilka ku riday iyo murugada iyo ciilka ee baday? Ninkii shalay farxadda dhalinyarada saaxiibadii kula sheekeysan jiray, dhagaxa oo soo jibinaya xanuun oo suu arki jiray magaalada Kenya waa labada yaqaanaa, nin walba shaarkiisa u cad dhexda u xiran. Ninkii maantaas intuu dhexda kuu xirtay, ragnimadiisa banaanka kuusoo dhigtay, ninkaaga ah meel kula degan inuu kuu jarmaado dhagax soo jibiyo ku faraxsan, intee laga helaa? Ilaah waa idinku dhaarshay, intee laga helaa? Ma jirto, mana la helo. Tii haysatana way qarsanaysaa noocaas camal, meelay ku qarsanaysaa, ilaahow mid kale ha iga tusinay ku duceysanaysaa. La-ano adiga meesha lagaa rabay inaad qarsato, qofkaasoo kale waa qofkii la qarsanaya. Inaad qarsato meeshay kaa ahayd ayaa tiri bye bye saaxiib, isma naqaano. Maxay ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Maxaa cost gareeyey? Maxaa ku sababay? Maxaa keeni karo? Because wiilkan waxba kamaba hagranba, wuu ii khayaano ma dheheyso, waxbuu iga hagrada ma dheheyso, khayaano igu sameeye ma dheheyso. Maxaa kalifay? Maxaase keenay? Ma isweydiisay? Ma is su-aashay? Abbaaya macaanto, gaf ayaad galaysaa. Gafka intaada geline ka dheeraa oo ka fogow. Haddii kale berioo guntahaada imaanaya, beritoolaad ooynaysaa, beritoolaad u baahan doontaa. Shaqsigaas waa qaali, waa shaqsi qaali ah. Ha ku tumanin marnaba, ha ku tumanin marnaba abaayo. Waxa aad ku tumanayso waa nin raga, nin ragane dheedheel ma galo, mar walbaba iyo mar kastaba ciyaar ma galo. Xisaabta ku darso, xisaabta ku darso oo ogsoono. Wallaahi ciyaar ciyaar ma galo, dheedheelna ma galo. Waa nin raga ku jecel, garabkaaga ah, mar walba kula taagan, hiil iyo hoo kula taagnaa. Maanta markaad wax noqotay ama aad dad noqotay, inaad ku tumato ama aad ku xumeyso wax suurtagala ma aha, wax dhici karana ma aha. Waa nin raga, 2 maalmood ayuu ciil ku jirayaa, murugeysnaanayaa, kadibna wuu iloobayaa, Rabbi baa ka tirtiraayo. Laakiin adiga maxaa kuu dambeynaya? Ma isweydiisay qurxey? Adiga maxaa kuu dambeynaya? Adiga maxaad noqon doontaa? Adiga see noqon doontaa? Waxa maanta aad soo baratay oo dhididkiisa aad kusoo baratay, Rabbi wuu kaaga jisma marin karaa, Rabbi wuu kaaga abaalgudi karaa. Marka qofka bini-aadanka ah marnaba laguma tunto. Qofka bini-aadanka ah beritoole u baahan doontide adiga ma ogid, Allah og beritoole wixii dhici doono. Maanta way ku dhaaftay, laakiin beritoole wixii dhici doono Rabbi baa og. Haddaada maanta dareeminne galgacaylka iyo wanaagga iyo xushmadda iyo qadarinta oo kuu hayay, haddaada maanta dareemin, maalin ayaad dareemi doontaa, maalin ayaad fahmi doontaa. Laakiin meeshaas waxba kuuma yaalaan. Markaa wax dareento oo wax soo fahanto, meeshaas adna waxba kuuma yaalaan ee ebrey kaa tahay. Taas xisaabta ku darso oo way kaa dhammaatay. Maxaa keenay marka? Maxaase cost gareeyay? Ma isweydiisay oo ma isa su-aashay? Intay goori goor tahay, gaf walba aad gashay ama dhawaaq walba oo afkaaga kasoo baxay ama suurad walba aad kula hor timaaday, hadda waad bedeli kartaa, hadda waad ka gaartaa oo waad ka bedelan kartaa oo waad joojin kartaa. Hadda ka gaar, gaarsiismo ayay leedahay. Hadda ka gaaraan ku dhihi lahaa aniga, waxaan ku dhihi lahaa hadda ka gaar. Hubsiinana hal ayaa la siistaa. Hadda ka gaar intaad beri oyn lahayd oo meel cidlaa aad ku dhici lahayd. Hadda ka gaar, qabasho ayay leedahay. Hadda ka gaar. Sheekadan qaybteeda hore farxad waaye, sandaladoo kaa dhiga meel saroo ku geeya, meel dambe ayaad kusoo baabi'isay, waana laga qurux badan yahay. Intay goori goor tahay, gabaray, unkula dardaarmayaaye, yaa ka noqo oo ka fiirso. Haddii kaleeto beritoole ayaad soo oy doontaa, waadna soo raadin doontaa, xaqiiqatan waad soo raadin doontaa.
Ka fiirsaan ku dhehi lahaa, intaada falin ka fiirso ayaa Soomaali hore u tiri, intaada falin ka fiirso. Waxaan kaaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.